Daawade, kusoo dhowow qaybta labaad. Katniss markay aragtay Foxface inay qaadatay hadiyadeeda, iyadana markeeda ayay kusoo oroday barxadda. Waxay si dhaqsa u qaadatay hadiyadda, waxayna isku dayday inay baxsato. Si kastaba haatee, waxaa mar kale soo weerartay Clove iyadoo kusoo tuuraysa mindi. Mindidii koowaad way u gembisay iyadoo ku jawaabaysa falaar. Nasiib daro, mindidii labaad ayaa ka dhaawacday meel u dhow isha. Clove waxay dhulka ku dhufatay Katniss, waxayna bilowday inay mindida ku riixdo wejigeeda iyadoo rabtay inay ka takhalusto. Waxay sidoo kale bilowday inay ku faanto dilkii gabadhii yareed ee Ruy. Wiil lagu magacaabo Thresh oo ka socda degmada 11aad, isla degmadii ay matalaysa gabadhii yareed ee Ruy, ayaa soo muuqday. Wuxuu derbiga ku qabtay Clove, wuxuuna weydiiyey inay iyada dishay Ruy. Clove way beenisay, inkastoo hadda ay ku faanaysay. Thresh ma aaminin hadalkeeda, wuxuuna madaxa ugu dhuftay dhagax. Intaas kadib codka guddiga ayaa ku dhawaaqay dhimashada Clove. Thresh wuxuu fiiriyey Katniss, taasoo ka baqaysa in iyadana lagu daro. Nasiib wanaag, Thresh ma dilin, wuxuuna u cafiyey maadaama ay ixtiraam u muujisay gabadhii yareed ee Ruy. Wuxuu qaatay boorsadiisa, goobtan wuu isaga tagay. Katniss waxay dib ugu laabatay godka, waxayna Peeta u marisay daawada, wayna seexatay. Maalmihii xiga wuu soo caafimaaday, labadoodana waxay kusii jireen godka, way nasteen, waxayna ugaarsadaan markay awoodaan. Intaas kadib waxaa lagu dhawaaqay dhimashada Thresh, waxaana ka takhalusay Cato. Foxface waxay u dhimatay si layaab leh oo aan la filayn. Waxay xaday oo ay cuntay miraha Peeta iyadoon ogeyn inay yihiin miro sumaysan. Guddiyada tartanka ayaa isugu soo aruuriyey saddexda tartam ee soo haray oo kale ah Katniss, Peeta iyo Cato, hare u dhow Cornucopia. Markay halkaas soo gaareen, waxay arkeen Cato uu naftiisa la baxsanayo, waxaana soo bursanaya yey aad u weyn. Dhammaantood waxay fuuleen dhismaha Cornucopia dushiisa si ay uga badbaadaan bahalka. Si kastaba haatee, dagaalkii u dambeeyey ayaa halkan ka bilaabmay. Cato ayaa Peeta ka qabtay qoorta isagoo ka dhiganaya gaashaan si Katniss aysan u soo weerarin. Haddii ay falaarta ku rido, waxay ku dhacaysaa Peeta. Haddii aysan ku ridinna, Cato wuxuu labadooda ku tuuri doonaa bahalada hoos ku sugaaya. Nasiib wanaag, Katniss waxay falaarta ku aadisay gacanta Cato, wayna la heshay. Peeta wuxuu iska fujiyey Cato, wuxuuna islamarkiiba ka tuuray meesha. Nasiib daro, bahaladii ayaa soo weerareen, laakiin jaakada difaaca uu watay ayaa badbaadisay. Si kastaba haatee, bahalada waxay jeexjeexeen jirka intiisa kale, xanuunka uu dareemayana waxaa u dhaanto dhimasho. Katniss ayaa ugu dambeyntii u fududaysay dhimashada, waxayna falaar ugu dhufatay madaxa. Ugu dambeyn laba tartam ayaa soo haray oo isku degmo ah. Waxaan u malaynayn inay midaani noqon doonto dhammaadka, balse guushooda weli laguma dhawaaqin. Waxyar kadib codka Claudius ayaa yeeray, wuxuuna sheegay in xeerka ciyaarta marka lala bedelay, waxaa la rabaa oo keliya hal guulayste. Kadib markay bedeleen xeerka ciyaartoo socota si ay u abuuraan riwaayad telefishin, haddana waxay rabaan in Katniss iyo Peeta ay isdilaan si uu u soo haro hal qof oo keliya. Markay fikirtay, Katniss waxay soo saartay mirihii sumaysnaa, waxayna kala qaybsadeen Peeta. Hawsha waa mid fudud. Haddii caasimadda ay rabaan hal guulayste, midkoodna ma guulaysan doono, waxayna rabaan inay cunaan miraha. Midaani waxay suurad xumeynaysaa tartanka, daawadayaashana kuma farxi doonaan. Nasiib wanaag, ka hor intaysan cunin miraha, waxaa lagu dhawaaqay inay iyaga yihiin guulaystayaasha. Guush waxay u muuqataa dhammaadka rafaadkii ay soo mareen, laakiin waa bilowga mid cusub. Haymitch ayaa dhinac ula baxay Katniss, wuxuuna u sharxay in caasimadoo dhan ay xanaaqsan yihiin. Waxa ay ku samaysay ciyaarta dhexdeed looma arka inay sabab u tahay xiriirka jaceyl ee kala dhexeeya Peeta. Waxaa loo arkaya caasinimo iyo kacdoon ka dhana guddiyaasha tartanka. Waxay ka dhigtay guddiyada inay yihiin kuwo nacaso ah, weliba telefishinka hortiis, kaasoo laga daawanayo guud ahaan Panem. Haddana waxay u baahan tahay inay qof walba ku qanciso, laga bilaabo madaxweynaha, degmooyinka iyo guud ahaan Panem, inay midaas u samaysay jaceyl dartiis, ujeedkeedan uusan ahayn inay kacdoon bilowdo. Katniss waxay si buuxda u qaadatay doorkii lagu amray, iyadoo matalaysa gabadhii xiriirka kala dhexeeya Peeta ee isaga dartiis u cuni rabtay miraha sumaysnaa. Intaas kadib tariinka ayaa dib ugu soo celiyey degmadooda. Degmada 12aad waxay samaynaysaa wixii had iyo jeer ay samayn jirtay, taasoo ah ugaarsi. Markay bartilmaameedsatay noole, islamarkii muuqaalka Marvel ayaa usoo muuqday. Waa wiilkii ay hore u dishay intii lagu jiray ciyaarta degmooyinka ee The Hunger Games. Markay dib u soo celisay maskaxdeeda, qofka dhinaceeda usoo socda wuxuu noqday Gale. Katniss waxay ku dhowaatay inay toogato. Midaani waxay caddaynaysaa dhibaatooyinka maskaxeed ay u geysteen ciyaaraha. Intaas kadib labadoodaba waxay dib ugu laabteen degmada, noloshana waa mid iska caadi ah. Katniss iyo Peeta waxay ku guulaysteen ciyaarta The Hunger Game kii 74aad. Waa guulaystayaal, waxayna ku nool yihiin guri cusub oo waasac ah. Waxay haystaan cunto, waxay sidoo kale haystaan nolol, laakiin guusha micnaheeda ma aan xorriyad, sababtoo caasimadda ayaa weli u baahan. Markan Katniss waxaa u yeeray madaxweynaha oo lagu magacaabo Coriolanus Snow, ninka ugu awooda badan guud ahaan Panem, kaasoo kusoo dhaweeyey xafiiskiisa. Intaas kadib wuxuu ku dhawaaqay hadal ay la yaabtay Katniss. Wuxuu sheegay in Katniss ay dhiirigelisay kacdoonka degmooyinka. Ficilkii ay ku samaysay tartanka dhexdiis iyada iyo Peeta wuxuu caddeynayaa dhiiranaan iyo ka hor imaatanka amarada caasimadda. Coriolanus wuxuu ku amray Katniss inay ku qanciso dalkoo dhan in ficilkaasi ay u samaysay jaceyl dartiis, dhacdadii tartankan aysan ku lug lahayn arrimaha siyaasadda. Keliya ma aha inay ku qanciso degmooyinka ee waa inay ka dhaadhicisaa Coriolanus naftirkiis. Haddii kale qof kastoo ay jeceshaha oo iyadana u dhow wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib xumo. Dhibaatadu waxay tahay in Katniss iyo Peeta aysan wada hadlin tan iyo markii ay kusoo laabteen guriga. Kaamirooyinka hortood way dhoola caddeeyaan, laabta ayayna isgeliyaan, waxayna matalaan inay yihiin lamaane, laakiin marka kaamirada ay kasii jeedo way kala aamusan yihiin, mana ku qanacsan xiriirka ay matalayaan. Ugu dambeyntii waxaa la bilaabay safarka la magac baxay kan guusha. Waa dhaqan soo jireena kaasoo guulaystayaasha ay booqdaan degmo kasta si ay u maamuusaan tartamayaashii dhintay ee matalaya degmooyinkaas. Peeta wuxuu u mahadcelinaya Katniss badbaadintii ay badbaadisay intii lagu jiray ciyaarta, wuxuuna sheegay haddii xiriirkooda uusan run ahayn, ugu yaraan saaxiibtinimadooda ay noqon karto mid dhab ah. Katniss way aqbashay. Safarkii ugu horreeyeyna waxay ku tageen degmada 11aad, waana degmadii ay kasoo jeedeen gabadhii yareed.
Ee Rui iyo Thresh. Markii loo fiiriyo dhammaan degmooyinka kale, kan waa mid ka xambaarsan murugada ugu badan, sababtoo ah Rui waxay ahayd gabar yar, Threshna wuxuu badbaadiyey nolosha Katniss isagoo awooday inuu ka takhaluso. Katniss iyo Peeta waxay jeediyeen khudbado loo soo diyaariyey. Iyaga waa sida xayawaanka oo kale, markii la amra ayay hadlaan, wixii lagu amray ku hadlaan, markii qosol la dhaheen qoslaan. Si kastaba haatee, Peeta wuxuu iska tuuray waraaqada, wuxuuna u hadlay si iskiisa ah, isagoo ballanqaada inuu qayb ka mid ah gunnadiisa sanad walba ugu deeqi doono qoysaska Rui iyo Thresh. Midaani waxay ka hor imaanaysaa sharciyada caasimadda. Katniss ayaa iyadana ka hadashay qalbiga, waxayna u mahadcelisay Thresh. Way oysay markay ka hadlaysay Rui. Degmada 11aadna waxay dareemayeen erey kastoo ay dhahdo. Kadibna nin odaya oo dadka ka mid ah ayaa fooriyey. Waa baaqa ay ku xiriiri jireen Katniss iyo Rui intay ku jireen ciyaarta. Kadib wuxuu kor u taagay gacantiisa isagoo muujinaya saddex farood oo ah salaan sharafeedka degmada 12aad. Dadkii oo dhan ayaa sameeyeen si la mid ah, boqolaal gacmood ayaana hawada loo taagay. Askartu way u dulqaadan waayeen, waxayna odayga u jiideen dhinaca masraxa, halkaas ayayna ku dileen iyadoo qof walba uu arkaayo. Katniss way naxday, laakiin waxba uma qaban karin, goobtana waa laga waday. Haymitch oo ah taabageliyaheeda ayaa la kulmay labada dhalinyaro. Wuxuu intaa kadib u caddeeyey in midkan uusan ahayn keliya safar, laakiin waa fursad ay ku caddeyn karaan in labadooda uu xiriir ka dhexeeyo, ujeedkoodan uusan ahayn inay kiciyaan bulshada, sababtoo iyaga waxay noqon karaan la taliyayaal u xil saaran ciyaaraha soo aadan. Bandhigu waa mid joogta iyadoo hanjabaada Coriolanus ay daba socoto. Katniss iyo Peeta waxay qaateen amarka, waxayna bilaabeen inay akhriyaan khudbadihii loo soo qoray, laakiin taasi kama hortegaysa in degmooyinka ay sii wadaan falcelintooda iyo salaan sharafeedka. Nin kale ayaa laga dhex saaray dadka maadaama uu sameynaya salaanta saddexda farood. Gabar yar ayaa sidoo kale u sheegtay Katniss inay qorsheynaysa inay ka qayb gasho ciyaarta markay weynaato, sababta iyada ayay ku dayataa. Hadda waxay ogaatay Katniss inaysan joojin karin kacdoonka iyo ficilada degmooyinka, sababtaa dadka hurdada ayay kasoo kaceen markaan. Iyadoo quus taagan waxay soo jeedisay inay isguursadaan Peeta, maadaama caasimadda ay isha ku hayaan labadooda. Guurkan waxaa laga yaabaa in xaaladda uu dejiyo. TV-ga waxaa lagu soo bandhigay guurka Peeta iyo Katniss. Xafladda waxay ka dhacaysaa guriga madaxweynaha, laakiin markii Katniss ay indhaha ku dhufatay Coriolanus, si fudud ayuu madaxa u ruxay. Midaan waxay muujinaysaa diidmo, welina kuma qancin madaxweynaha xiriirkooda. Isla xafladan gudaheed, Katniss waxay la kulantay Plutarch oo ah madaxa cusub ee qabanqaabin doona ciyaaraha, sababtoo ah waxaa la sheegay in madaxa guddiyada uu isdilay kadib markuu dhacay fashilkii sanadkii hore. Labadooda waxay wadaageen goobka ciyaar, waxayna isdhaafsadeen ereyo kooban. Meel kale, Coriolanus wuxuu daawanayaa muuqaalo ay ka muuqdaan kacdoonka degmada sideedaad oo sii xoogaysanaya. Waxay wataan calamo ay ka muuqdaan astaanta Mockingjay oo ah katiinada Katniss ee hore u siisay walaasheed. Coriolanus wuu ogyahay inaysan wax shaqaa ku lahayn Katniss kacdoonkan, keliyana ay rabtay inay ku guulaysato ciyaarta. Si kastaba haatee, madaxweynaha wuxuu rabaa in Katniss ay dhimato maadaama iyada sabab ay u tahay, laakiin Plutarch wuxuu soo jeediyey fikrad ka fiican midaas. Intii ay dili lahaayeen oo ay noqon lahayd haliyey, inay ka dhigaan inay iyaga la jirto iyadoo amarkooda ku shaqaynaysa. Markaasna waxaa laga yaabaa inay nacaan bulshadoo dhan, iyagana ay gacantooda ku dilaan intii adiga aad dili lahayd. Kusoo laaba degmada 12aad, Katniss waxay la kulantay Gale, waxayna u sheegtay hanjabaadda madaxweynaha Coriolanus iyo halista kusoo wajahaan qoysaskooda. Waxay ka baryaysaa inay isla baxsadaan dhammaantood, iyada, Gale, Peeta iyo inta kale ee qoyska. Laakiin Gale oo jecel u qabay Katniss ayaa ka xanaaqsan guurka dhex maray iyada iyo Peeta. Midaasna waxay keentay in gebi ahaanba uu kasoo horjeesto, maadaama uu arkay kacdoonka ka bilaabmay degmada sideedaad. Rajada dib ayay usoo laabatay, dadkana waxay diyaar u yihiin inay dagaalamaan. Galena wuxuu rabaa inuu sii joogo si uu u dagaalamo. Ka hor intaysan sii wadin doodda, koox cusub oo askar ayaa imaadeen degmada 12aad. Dhammaantood waa kuwo rabshad badan, naxariis daradana waxaa ka aragnaa ficiladooda. Hogaamiyahooda waa Thread, xitaa wuxuu ku xadgudbay askartii hore u ilaalinaysay degmada. Markii Thread uu weeraray ganacsade duq ah, Gale ayaa kusoo booday si uu u difaaco odayga. Thread ayaa ku xiray fagaaraha iyadoo dadweynaha ay daawanayaan, wuxuuna bilaabay inuu karbaasho. Katniss ayaa u degdegtay inay farageliso, nasiib daro waxaa lagu dhuftay wejiga. Thread ayaa rabay inuu toogto Katniss. Nasiib wanaag, Haymitch iyo Peeta ayaa soo muuqdeen, waxayna xasuusiyeen in Katniss ay tahay gabadha caasimadda. Dilkeeda wuxuu sababi karaa inay dhacaan wax ka daran gacdoonka. Thread ayaa hoos u dhigay hubkiisa, laakiin wuxuu raaciyey digniin: qof kasta hor istaaga waddadiisa inuu dili doono. Degmadana wuxuu kusoo rogay bandow, mucaarad haddii la arkana waa la toogan doonaa. Katniss waxay fiirisay dhaawacyada Gale oo si xun loo garaacay. Waxay arkaysaa xaqiiqda ka jirta degmada, waxayna gaartay go'aan kama dambeys ah. Waxay sii joogi doontaa degmada, mana dhuuman doonto. Way sii joogaysaa si ay dhibaato u abuurto, kacdoonkan ay garab u siiso. Walaasheeda Prim ayaa sidoo kale ku taageertay go'aankeeda. Coriolanus iyo Plutarch markay ogaadeen midaan, madaxweynaha wuu u dulqaadan waayey, wuxuuna rabaa in Katniss nafta la dhaafiyo. Plutarch wuu ogolaaday qorshaha, laakiin wuxuu ku adkaysanaya inay u dilaan qaab aan la dareemeyn. Muuqaalka xiga, madaxweyne Coriolanus ayaa taagan telefishinka, wuxuuna ku dhawaaqay tartanka la qaban jiray rubuc qarni kasta. 25 sano kasta kadib waxaa la qaban jiray tartan. Shuruudaha tartanka waa in dhammaan guulaystayaasha sanadadii lasoo dhaafay laysku soo aruuriyo, iyagana ay ku tartami doonaan ciyaaraha The Hunger Games. Katniss islamarkii way fahantay, iyada ayaa ah guulaystaha keliya ee ka nool tartamayaashii hore uu qayb galay ciyaarta ee matalaya degmada 12aad. Ma jirto meel ay u baxsato, waxayna ku laabanaysaa ciyaaraha The Hunger Games. Muuqaalka xiga, Katniss waxay la kulantay Haymitch, waxayna la gashay heshiis. Haddii Peeta loo doorto inuu ka qayb galo ciyaaraha, Haymitch wuxuu ku dadaali doonaa in Peeta uu ka soo baxo ciyaarta isagoo nool. Meeshaana waxaa ku ogaanaynaa in Haymitch uu hore ugu qayb galay tartanka isagoo matalaya degmada 12aad, uuna noqday guulayste. Degmo kasta waxaa laga rabaa hal wiil iyo hal gabar oo hore u noqday guulayste. Gabadha keliya ee nool ee hore ugu guulaystay ciyaarta waa Katniss, laakiin wiilasha hore Ugu soo guulaystay ee matalaya degmada 12aad waa laba qof, Peeta iyo Haymitch. Sidaas darteed waxaa loo sameeyey qorituur, waxaana soo baxay magaca Haymitch. Katniss kuma farxin midaan, laakiin nasiib wanaag waxaa hadlay Peeta oo sheegay inuu bedelayo booska Haymitch, sababtoo Haymitch waa nin duq ah, waxaana laga yaabaa inuu ilaalin waayo Katniss ama isaga la dilo. Markaan ma jirto wax macsalaameena, waxaana si toos ah loogu kaxeeyey tariinka caasimadda. Haymitch wuxuu u sheegay Katniss inay u baahan tahay xulufo. Tartamayaashana way ka duwan yihiin kuwii hore, sababta waxay is yaqaanaan sannado badan. Qaar badan oo ka mid ah waa saaxiibo, waxayna samaysan doonaan isbahaysi ka dhana iyada iyo Peeta. Kashmir iyo Golos oo ka socda degmada koowaad, Brutus iyo Anaboria oo ka socda degmada labaad, Johanna Mason oo ka socda degmada toddobaad, waana qof dabeecad leh laakiin aan la saadaalin karin ficiladeeda. Finnick Odair oo ka socda degmada afraad waa xirfadla halis badan, waana dilaaga caasimadda. Katniss ma aaminin hal ka mid a iyaga, laakiin waxay u dhowaanaysaa tartamayaasha ka socda degmada saddexaad, Wiress iyo Beetee, laba qof oo caqli badan, iyo Magis oo ah haweeney duqa oo la socotay Finnick. Xirfadda Katniss ee falaartuurista ayaa qof walba soo jiidatay, waxayna noqotay saaxiib la wada jecel yahay. Balse markii la gaaray habeenkii, waxay u sheegtay Peeta inaysan rabin inay isbahaysi la noqoto cid kale haddii laga reebo isaga. Waraysigii ugu dambeeyay ee lala yeeshay tartamayaasha waa mid layaab leh. Tartamayaasha zaa'id ayay u xanaaqsan yihiin dhammaantood, sababtaa hore ayay u guulaysteen, mana rabaan inay mar kale ciyaaraan. Qaarkood waxay isku dayeen inay ku qanciyaan daawadayaashii madaxweynaha inay joojiyaan ciyaarta. Coriolanus wuxuu ku khasbay Katniss inay xidhato dharka arooskeeda, ujeedkiisana wuxuu ahaa inuu ku ceebeeyo. Laakiin Cinna oo ah nashqadeeyaha labiskeeda iyo saaxiibkeeda daacadda ayaa u diyaariyey lama filaan. Markii Katniss ay ku wareegsatay daawadayaasha hortood, dharka arooska waxaa qabsaday dab, wuxuuna isku bedel dhar madow oo muujinaya astaanta Mockingjay. Midaana waa astaanta kacdoonka, waxayna ka xanaajisay madaxweynaha. Sidoo kale Peeta wuu hadlay, wuxuuna been ka sheegay telefishinka hortiis. Wuxuu ku dhawaaqay in isaga iyo Katniss ay si qarsoodi ah isu guursadeen, uurna ay leedahay. Daawadayaashii badnaa way yaabeen. Markii taas laga soo tagana, dhammaan tartamayaasha waxay isqabsadeen gacmaha, iyagoo muujinaya inay kasoo horjeedaan caasimadda. Baahinta ayaa si lama filaana loo jaray, laakiin ciyaartu ay bilaaban doontaa. Effie oo ah haweeneyda qorituurka qaabilsaneed ayaa macsalaameynaysa Katniss iyo Peeta, iyadoo ilmada ka qubanaysa indhaheeda. Waxay sheegtay inay u qalmaan si ka wanaagsan midaan, iyadana ay ka xun tahay. Katniss waxay Haymitch xasuusisay ballanqaadkiis ahaa inuu Peeta badbaadin doono. Haymitch wuxuu siiyey taladiisa ugu dambeeyey ka hor ciyaarta: "Markaad halkaas aadid, xusuuso qofka cadowgaaga dhabta ah." Ilbiriqsiyo ka hor intayna bilaaban ciyaarta, askarta ayaa soo galeen qolka, waxayna bilaabeen inay garaacaan Cinna ilaa uu ka miir daboolmay. Intaas kadib waxay ka jiideen qolka, halka Katniss ay qaylinaysa iyadoon waxba u qaban karin. Waa wixii ugu dambeeyey aragtay ka hor inta aan la geen barxadda ciyaarta. Kusoo dhawow ciyaaraha The Hunger Game, midkii la qaban jiray rubuc qarni kasta. Waxay is arkeen iyagoo joogo keyn kulul oo ku wareegsan tahay haro weyn, waxaana bartamaha ku yaalay cornucopia. 12 waddo oo ka samaysan dhagax ayaa dhex marta harada, taasoo ku geynaysa cornucopia. Bilowga waa mid naxariis daraa, iyadoo qof walba uu bilaabo inuu weeraro midka u dhow. Katniss waxay iska hor imaadeen Finnick oo xiran katiinad dahab ah oo Haymitch lahaa. Baaqo waa mid cad: Finnick waa xulufadeeda, waana inay ku kalsoonaataa. Finnick wuxuu Peeta ka soo badbaadiyey biyaha. Waxay qaateen hubka, waxayna u ordeen dhinaca keynta. Coriolanus wuxuu ka daawanaya qolka xakameynta, iyadoo Plutarch uu dhinac fadhiyo. Dulqaadka ayaa ka dhammaaday. Plutarch ayaan u sheegay inuu isdejiyo. Wuxuu rabaa in daawadayaashii ay arkeen Katniss oo isku bedelaysa dilaa dhiigga cab ah. Keynta dhexdeed, Katniss waxay dareentay dhalaal qariiba oo hawada ka muuqda. Waxay u digtay Peeta maadaama uu ku wajahnaa dabin qaraxa, laakiin aad bay uga daaday. Wuxuu taabtay qaraxa, hal mar ayaana xoog loo soo tuuray, wadnihiis ayaana istaagay. Finnick si dhaqsa ayuu u falceliyey, wuxuuna sameeyey CPR. Nasiib wanaag, Peeta dib ayuu u kala furay indhihiisa, taasoo ka farxisay Katniss. Habeenkii, ceeryaamo weyn oo sun ka samaysan ayaa bilowday inay ku faafta keynta, waxayna gubaysaa oo nabro cadcad ka soo saaraysaa maqaarka markay taabato. Afartooda way ordeen, laakiin Magis oo ah duqda waayeesha ma sii wadi karin orodka, waxayna go'aansatay inay nafteeda u hurto si kuwa kale u badbaadaan. Finnick oo ahaa dilaaga caasimadda ayaa bilaabay inuu ooyo sidii cunug yar oo ay ka dhimatay ayeeyadiis. Intaas kadib ceeryaamada ayaa istaagtay sidii inay ku ekeyd xad la qorsheeyey. Way nastaan, laakiin xabad joojinta waxay ahayd mid gaaban, sababtoo ah waxaa mar kale soo weeraray koox daanyeero ah. Fawdada iyo dagaalka ayaa mar kale bilaabatay. Si kastaba haatee, tartamaha ka socda degmada lixaad ayaa hor istaagay Peeta si uu uga badbaadiyo daanyeerka. Nasiib daro, wakhti badan ma qaadan in laga takhaluso. Subaxdii, xeebta agteed waxay kula kulmeen Wiress iyo Johanna. Wiress waxay ka sheekeynaysaa maray aragtay qayb ka mid ah garoonka halkaas oo dhiig ka da'ayo. Beetee wuu dhaawacan yahay, laakiin wuxuu wataa fiilooyin aan la aqoon wuxuu ku sameyn rabo. Wiress, inkastoo ay xaaladeeda fiicneen, waxay ogaatay arrin muhiim ah. Harada waxay u shaqaysaa sida saacaddii oo kale. Saacad kastana qayb ka mid ah wareegga biyaha ayaa kusoo qaadi doona weerar halis ah. Waxay isku dayday inay wax kale sheegto, laakiin waxay ku celcelinaysaa oo keliya hal eray.